Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka sababa gacanka hadalka ee u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, si gaar ah ciidamada booliiska maamulkaasi iyo kuwa loo yaqaano BSF, kuwaas oo ka qayb qaata sugidda amniga guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire ayaa ku eedeeyay ciidamada BSF ee ka howlgala magaalada Boosaaso in markaasi ay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaaladaasi, islamarkaana ay kala baxeen rag uu sheegay inay ahaayeen dambiilayaal isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena dhaawac u geysteen laba askari iyo qof shacaba. Taliyaha waxa uu sheegay in amniga guud ee gobolka Bari ay qalqal ku hayaan ciidamada BSF ee sida gaarka u tababaran, islamarkaana mushaarkooda iyo qalabaantooda Mareykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta ay markaasi bixiyaan. Ha yeeshee ciidamada BSF Puntland ayaa ka jawaabay warka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska maamulka Puntland oo hogaamiyo Jenaraal Muumin Cabdi Shire. War-saxaafeed ka soo baxay BSF ayaa lagu sheegay in ciidamada BSF ay yihiin kuwa u taagan sugidda amniga guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ha yeeshee aysan waxba ka jirin waxyaabaha lagu eedeynaya, waxayna dhankooda qoraalkooda ku sheegeen in qalqalgelinta amniga gobolka Bari ay qeyb ka yihiin iyo falalaladiiyo ku ah amnigaba ciidamada booliiska maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada markaasi Boosaaso. Waxayna sheegeen in dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ay qeyb ka ahaayeen ciidamada booliiska maamulka Puntland, isku dhacyadaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa indhaha ka fiirsanaya dhibaatada ka taagan gobolka Bari ee u dhexeysa ciidamada BSF ta Puntland iyo ciidamada booliiska ee maamulkaasi Puntland, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda odayaasha dhaqanka gobolka Bari dhacdadaas ay ku baxaan, sidoo kalena uu war ka soo saaro madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaana baqdin muujinaya, gaar ahaan kuwa ku dhow saldhigga dhexe, kuwaas oo ka cabsi qaba in labada dhinac dushooda ay ku dagaalamaan.